Hogaamiyaha ku-meel gaarka ee Suuriya ayaa codsaday isku duubni xilli rabshado iyo dilal argoosi ah shalay ay kasii socdeen deegaano ay ku nool yihiin bulsho daacad u ah hogaamiyihii xukunka laga tuuray ee Bashaar al Asad. Boqolaal qof ayaa la sheegay inay ka qaxeen guryahooda ku yaala gobolada xeebta ee Latakia iyo Tartus oo ay ku xoogan yihiin dadka taageera Asad. Dadka deegaanka oo soo tabiyey xatooyo iyo dilal wadareed dadka loo geystay ayaa ku jiraan caruur. Deegaanka Hay al Kawsar oo ay ku badan yihiin Calawiyiinta ayay dadka deegaanku sheegeen in wadooyinka ay dhooban yihiin meydad googo'an oo dhiigu u daboolay. Rag da'dooda kala duwan ku jira ayaa halkaasi lagu toogtay, sida ay goobjoogayaal sheegeen. Dadka ayaa Jimcihii aad uga baqayay inay xitaa daaqadahooda ka eegaan waxa dhacaya. Internetka ayaa ahaa mid aan deganayn, balse markii uu soo laabtay geerida dad dariskooda ah waxay ka arkayeen Facebooka. Suniyiinta ugu tirada badan ee Suuriya ayaa 13kii sane ee lasoo dhaafay wajahayay dilal markii uu xilka hayay Bashaar al Asad, waa madaxweynihii hore ee xukunka laga tuuray, kuwaasoo ay u geysteen ciidamada dalkaasi. Tan ayaa sababtay in nacayb baahsan loo qaado qowmiyadda Calawiyiinta ee laga tiro badan yahay, kuwaasoo xubnaha bulshadooda ka tirsan lala xiriiriyo dembiyo dagaal. Sida ay sheegayaan kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha, waxaa jira caddayn ku aadan in saraakiisha ammaanka ee Calawiyiinta ay ku lug lahaayeen dilal iyo jirdil kumanaan Suuriyaan ah oo badankood Sunni Muslimiin ah xilligii uu xukumayay Bashaar al Asad. Kuwa xubnaha ka ah ciidamada iyo xoogaga ammaanka ee la dilay ayaa intooda badan kasoo jeeda bulshada Suniyiinta ah. Haatanna qaar ka mid ah bulsho Sunni ah ayaa iyaga u dilaya argoosi ahaan, balse madaxweynaha ayaa ku baaqay in xaalka la dejiyo. Sharaa waa madaxweynaha ku-meel gaarka ee dalka Suuriya oo ciidankiisa Islaamiyiinta ay xukunka ka tuureen Asad 3 bilood ka hor, ayaa waxa uu haatan u taalaa inuu isku dheelitiro in dalkaasi uu amni kusoo dabaalo iyo in cadaalad la horgeeyo dembiyadii uu galay maamulkii Asad, iyadoo amar uu ku leeyahay qaar ka mid ah ciidankiisa ka caawiyey inuu xukun ka qabsado. Firqooyin mid ah ayuusan shaqo ku lahayn. Firqooyinkaasi waxaa sidoo kale ku jira dagaalyahano ajaaniba oo leh ajende Islaami xagjir ah. Inuu Suuriya ku hogaamiyo mustaqbal ammaan oo dimuqraadi ah ayay qaar badani ku doodayaan in Sharaca u baahan yahay inuu soo afjaro joogitaanka dagaalyahanada ajaanibta ah, uuna sameeyo dastuur dhowraya xuquuqda dhammaan dadka Suuriyaanka ah iyadoo loo eegayo isirkooda iyo diintooda. Inkastoo loo arkay inuu ka shaqaynayo habraac dastuur noocaasa, xakamaynta kooxaha rabshadaha wada iyo cayrinta dagaalyahanada ajaanibta ah ayaa ku noqon doona caqabad adag. Haddaba maxay yihiin Calawiyiinta? Tirakoob saxa lagama hayo tirada Calawiyiinta ee Suuriya, balse qiyaasaha la sameeyey ayaa tilmaamaya inay yihiin 12% dadka dalkaasi oo guud ahaan lagu qiyaasay inay yihiin 23 milyan oo qof. Kadib afgembigii 1970kii ee uu hogaaminayay Xaafis al Asad oo ahaa aabbaha madaxweynaha Bashaar al Asad, Calawiyiintu waxay awoodooda xoogga ku saareen hay-adaha muhiimka ah iyo hay-adaha amniga Suuriya. Calawiyiintu waxay haystaan madhabka Shiicada. Ereyga Calawi waxa uu macnihiisu yahay raaci Cali. Calawiyiinta Suuriya waxay inta badan ku badan yihiin xeebaha Mediterraneanka ee dalka, gaar ahaan magaalooyinka Latakia iyo Tartus. Marka la eego meelaha ka baxsan Suuriya ee ay ku nool yihiin Calawiyiinta, waxaa ka mid ah Turkiga oo ay ku nool yihiin bulshooyin yaryar oo Calawiyiin ah, gaar ahaan gobolka Hatay, waqooyiga Lubnaan iyo qaybo kale oo Bariga Dhexe ah. Lama oga xaaladan ka soo cusboonaatay Siiriya meesha ay ku dambeyn doonto, balse hogaamiyaha ku-meel gaarka ee Suuriya ayaa waxa uu codsanayaa isku duubni iyo in dadka bulshada ah ee dalkaasi ku nool, Suniyiinta iyo Shiicadaba, ay isku duubnaadaan kana wada shaqeeyaan dib u dhiska dalka iyo sidoo kale siday u noqon lahaayeen dad wada jira oo dalkooda dib u dhista. Xamdaashi Axmed, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.